Ingiriis cadow sidii hee naag carmalo walba intaa dhali weyday, markii aan ku arkay ku caashaqaya, xaggee kaa dhunkadaa? Baa beri nin laga hayaa, nin iidooraa la yiri gabiisu, Ingiriis cadow waa ku calmaday, xaggee kaa dhunkadaa? Nimankii iidoor waa dhaafay, waxaa dhaafay Xasan Munaafiq baa dhaafay. Leef leefka laba indhood dagaal ma ka qaaday, sujuud buu la dhacaya. Bal idinku ba iyo hooggan iyo balanbalkan eega, hadduuba arko waa rukuucayaaba, sujuud baa xigta. Bal eeg, bal meeshaa idinku eega, Allaan idinku dhaarshay. Laba indhoodba hadduu ka qaado waa rukuucayaaba. Naag tii islaantii Ingiriiska markay baktidayna bahal rukuucu la istaag, markaasuu oohin fiq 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 fiq. Ilaa waxaad moodaa aabbihii iyo awowgiiba in meel lagu gubay, Soomaaliya rogmatay eegey baad moodaa. De waa ninkii Nairobi ka lahaa, maxaa de waxa weeye idinka xasuusinaya, waa ninkii lahaa Muqdisho buu yidhi, Muqdisho qaraxa markuu ka dhaco kama naxo saa Nairobi uga naxo, sababtoo annagu qaraxa waa la qabsanay kulaha. War ma qof dhimashada iyo ba iyo hoogga iyo balambalka iyo qarax la qabsadaa jira oo caashaqa oo caadi u arka? Annagu haddaan reer Muqdisho nahay buu yidhi, qaraxa waa la qabsanay, laakiin Nairobi waan ka naxaa buu yidhi. Baktigoodana waa idinkii ogaaday uu sujuudayey, waxa weeye kuwii geeda lagu laayey eegey ee wiilashu ku cibaadaysteen ee kii uu rukuucayey. Madaxweynihii Jarmalka waa idinkii ogaa, tii Ingiriiska waa idinkii ogaa eegey. Tanna waa maanta haddaad tegaysid dhalashada Ingiriiska, gabadhii Khadra, maxaa la dhihi jiray? Khadra Cabdiqayaad miyahayd gabadhii Khadra jilbaabka sidatay ee halka milyan gaadhay? Xafladeedii maxaa u tegi waday? Tiktokarad ahayd, taasaa kaaga sharaf iyo karaamo badnayde. Intaad tegaysid boqorka Ingiriiska dhalashadiisa, gaalkaa gaalku dhale cadowga ah, adoo madaxweyne Soomaaliyeed oo 30,000 aad qaadanaysid, iimaan laawe, maxaad u tegi weyday? Gabadhii tiktokarada ahayd baa kaaga qiimo badnayd. Gabadhii jilbaabka sidatay maalintii dhoota la hadal hayee la maagayay, maxaa la dhahaa? Khadra, maxaa la dhahaa? Khadra Cabdi miyaa la yihahdaa mise Farxiyo Lukina? Gabadha maxaa u tegi weyday xafladeedii? Gabadhan jilbaabka sidata ee halka milyan gaadhay ee loo dabaaldegayay TikTok oo dhan baa u dayla, tiktoker baa tahay eegay, tiktokerkaa ku dhaame. Gabadhaas Soomaaliyeed baa kaaga fiicnayd oo tiktokerada ahayd, 1 milyan bay gaadhay baliyi. Gabadha maxaa u tegi weyday xafladeeda Happy New Yearkeed dadku isugu yimaadeen? Baladeeg, taasaa kaaga sharaf badan. Waxaan oran lahayn Xasan Munaafiq oo tegay gabadhii Farxiyo Kuuni miyahayd mise Khadra Cabdi xafladeedii buu tegey. Baladeegi, maxaa u tegi weyday? Taasaa lagu qaatay, waa ku buunbuunin lahayn. Wallaahi waa Ingiriiski, waa cadowgii cadowgu dhalay, waa madaxtooyada gaadhi lagaga qaaday, Xalanaa la geeyey. Baladeegi, waa kaa mindi weyn baa loo dhiibay, waxaa ku qoran "Happy birthday to you, the king of the king in Ingiltra, Julius Alexander Kuhn." Ninkani ma taqaanaa? Ninkani waa hadh gumaysi eegay. Ninkani weligii gaalada waa jeclaaye, meeluu u maruu waayey, meel allaale iyo meel uu waxa weeye kacaankii ummadda Soomaaliyeed baa hor taagnaaye. Show ninkani weligii gaaladu jeclaa, weligii waa gaal jeclaa, laakiin meel u maru waayo. Wuxuu isku darsaday iimaan lii, gaala jacayl, alla ka dheeraansho. Waxaasaa dad difaacayaan. Qaar baa koraya unanka waayo Hawiye, waa nin Hawiya waay, hala difaaca Hawiye, waa la difaaca. Ma Hawiyo nafu hayaa? Hawiye miyaa nool? Hawiye weliba reerka Abgaal la yidhaahdaa meeye? Harti Abgaal meeye? Muqdisho xitaa waa ka saaray baan Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa uu ka dhashay Abgaalka uu ka dhashay buu gaajo ku dilay, gaajuu ku dilaan kuri oo dhulkii ka xaraashtay, meel allaale iyo meeluu dhaafay. Buug intaa laaleeg ma garanaysaanoo Farmaajo u dhiibay. Bal hadda eegay intaa faylo laaleekaayo, waxa weeye wax waliba ku jireen. Waxaan la yaabanahay madaxtooyada Soomaaliya marka ninkan kursiga laga wareejinayo, waxaan ka baqayaa madaxtooyadoo rahantaa la rahan oo laleeyahay 20 milyan baa rahan la dhigtay madaxtooyada Soomaaliya baan ka baqaya, iyadoo deyn lagu leeyahay madaxtooyada oo waxa weye madax furasho loo haysto eegay, baan ka baqayaa in kursiga laga wareejiyo, fayl laga qaado warkiisa badaa. Maantana Jarmalkii dee dhalinyarta waa ku bilaabatay, laba reer Xamar ay qaadatay, labo. Wallaahi laba dhalinyaro ah, nin dhalinyaro waxaa la ii sheegay, wuxuu yidhi laba dhalinyaro aan garanayo, anna waa soo cararay buu yidhi, waa soo baxsaday, laba dhalinyaro ah aan isku waxa weeye aag ahayna waa qaadatay buu yidhi. Anna brother waa soo baxsaday buu yidhi, hadda waa baxaa, waa baxaa brother, ani waa baxaa buu yidhi. Xasan taa Xasan buu yidhi.
Xarashaan u hayaa, xarash waa cararay, baxsad baan ahay buu yidhi saaxib. Laba labana waa qaadatay buu yidhi, waa Muqdishaa laga dejinaya isagiina. Waa kaa Xasan Munaafiq. Waxaasaa hadhow qabiil lagu daafacaya oo la odhanayaa Boodhariyow madaxweyne Hawiye amaage, Hawiye ahana umaage. Farmaajo qof nool buu ahaa oo waxa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo waa idinka fiicnaa oo Farmaajo 1000 jeer idinka fiicnaa. Ee qabyaalad baa idin dilootay oo qalbadaa idin taagan oo waxa xun iyo waxaasan kala garan maysaan oo xumaha iyo samaha isugu kiin mida oo qabyaalad baa laydinka dhaadhiciyey. Muxuu Xasan Munaafiq idin taray, Hawiyow maanta? Hawiyow, maxaad maanta? Maalinkii waxaan arkay odayga Indhacadde ee tuugga ahaan jiray, isbaarada dadka webiga ka iibin jiray, maxaa la oran jiray? Yuusuf Indhacadde miyaa la oran jiray? Ee Habar Gidir ee dadka masaakiinta webiga ka iibin jiray, Marka iyo Baraawo iyo Shabeelooyinka haysan jiray, Shabeellaha Hoose odayga haysan jiray ee Mooryaanka ahaa baan arkay. Wuxuu leeyahay Farmaajo iyo Xasan Sheekh, ani shakhsiyadayda markaan ka hadlo, Farmaajo ii roonaa, biilaas isiin jiray, biilaas isiin jiray, 8,000aas isiin jiray. War ninkuu quudin jiray oo oday kuu arkay oo waxaan rabbina aqoon, ragna aqoon, mooryaannimo, tuugannimo. War dadka biyuhu ka iibin jiray ninkani, dadka Yuusuf Indhacadde biyuhu ka iibin jiray, biyaha webiga buu dadka ka iibin jiray. Farmaajo aniga ii roonaa, Farmaajo ii roonaa. Xasan walxay waxaan ku qabo ma leh, hase ahaatee qabiilkayga waaye buu leeyahy. Waa dadka noocaas. War ma aniga nin inoolaynaya oo isharfaya? Wuxuu yidhi naf magac weyday manfacna ha weydo, naf magac weyday manfacna ha weydo. Nin aniga isharfaya oo maqaamkayga iyo sharafkayga iyo dadnimadayda iyo miisaankayga garanaya, anoo Iftaax Boodhariya, miyaa ninaan ilmaadeer nahay ilmaadeer ahaan ula simi waxa weye ka raaci karaa? Qofku markuu jaahil yahay oo cawaan yahay oo caqli aanu lahayn oo xaaraantii xaaraanta u kala socnayn, waa nooca ninka Farmaajo caayayo le. Farmaajo waxa weeye aniga waa ii fiicnaa, biilaas sii jira, carruurtu ii biiri jiray, laakiin Xasan qabyaaladan ku raacay. Isbaaru haysan jiray Yuusuf Indha Caddaa la yihahdaa. Qabaa'ilada biyomaalka iyo dadkan mataqaanaa Banaadiriga iyo cadcadka iyo Marka iyo Baraawo iyo madaxuu ka guri jiray, madaxa oo guryahooda xoog ku haysan jiray. Webiga biyaha biyuhu miisi jiray webiga Ilaahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Webiga Ilaahay ee jeexan baan kuri jirkaan haddaa ka shubatay $2 baa u tuuraysa Yuusuf Indhacadde. Ninkaasaa dowladnimo iyo wadaniyad nooga sheekaynaya. Xasanna noociisoo miran baa taageeraya. Sharafkii qarankii ummadda Soomaaliyeed waa baabi'iyey, karaamadeedii waa baabi'iyey, dadnimadeedii waa baabi'iyey, magacaygi waa baabi'iyey, sharafkii ummadda Soomaaliyeed iyo hantidii maguurtada ahayd iyo tii guurtada ahayd iyo kuwii qabriyada ku jiray iyo kuwii qurbaha joogay meel laba nooma dhaafin. Masaal waryaariya Hawiye waay, waa difaacaheena, Hawiye waay, ha dal xoreeyo, dal xaraashe iimaan laawe buldaanana wey albaafurma dhaafe ayax gaal laba indhood hadduu ka qaadana rukuuc iyo sujuud israacinayo. War bal niman yahow, war Xasanow, war bal sujuudda iyo rukuucda kala reeb, sujuudda iyo rukuucda kala reeb. Iimaanka Allaha kaa qaaday kuguma soo dhawaane. Waa kaa waxaasaa madaxweyneyno ah. Ilaahay baa idinku dhaab. Kaasaa qabiil ku taageeraysaan, kaasaad hawiyenimo ku taageeraysaan. Soomaalida horaa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkii aakhiro u dira oo cadaabaha jirsiiya eegey, ilaah yar baa jeebka ugu jiro oo qabyaalad la yihahdo, qabyaalad, asnaam yar yar, laata iyo cusaa jeebka ugu wada jira Soomaalida. Ninka noocaasa ee sharafkeeni iyo karaamadeenni baabi'iyey, saa inoo baadilay, qabiil baa lagu taageerayay. Aryaa Hawiya waaye baa lagu leeyahy. Kuwa hadda Jarmalka ka qaaday, Ilaahay amarkii, nabarka ugu horeeyana kuwuu dadka ugu xigo wuu ku dhacaa. Hadda labadu Jarmal ka qaaday laba Hawiyaa weeye baa la yidhi, Xamara huf bay qaadatay. Soo ma Hawiyuu yaqaanaa iyo Abgaal iyo waxaasuu yaqaanaa iyo Wacaysle iyo sheekada. War wallaahi idinkana Cali Gaaf hadduu helo kaash buu siisanaya, kaash Cali Gaafka laftirkoodu kaash garaysanaya iyo Wacaysle baan ku niyo. Xasan baa la lahaa ninkan markaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ka naga soo gaar, Ilaahu ka naga soo gaar. War sii shargaraya barnaamijka, khayr iyo baraka idin jeeniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.